Waxay tiray, ninkan sikadiisaan isku baranay. Inagoon hal maalin oo is naqaano, wuxuu iga dalbaday inuu isoo doono. Doonistii waxaa ku xigay inuu i dhaho waa wada aqalgalaynaa. Waan la aqalgalay anagoon is aqoonin, isbuuc xataa aanan wada soconin. Wuxuu ii dhigay guri indhadaraandar ah, innaba aan caadi ahayn oo qurux badan, qasri aad moodo. Wuxuu ii dhigay aroos aanan loo dhigin gabar gayaankeyga ah. Laakiin markaa guriga tagna maxaan kala kulmay he? Arrin mucjiso igu noqotay. Wuxuuna iga dalbaday arrin maskaxdeyda ka weynaatay. Ilaa 2 sanana inagoo hal meel ku nool waxaan ahaa gabar. Bal aan fiirino qisadan siday u dhacayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa sa ujeediinba marka waxaa idin wadaa fiidiyo kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub oo hor leh. Asxaabteyda, qisadan waxay u dhacaysaa sidatan. Waxay ku saabsan tahay gabar u dhalatay dalkaasi Masar. Marka gabadhaasoo magaceeda lagu magacaabo Xayaat. Xayaat waxay ahayd gabar oo da-deeda yacni ilaa iyo dhowr iyo 20 jir ah, wax baratay, reer jaamacadeed, ilaa iyo jaamacad ka baxday. Marka waxay la nooleed gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, guriga familkeeda ku nooleed. Waxbarashadii way dhameysay, ilaa reer jaamacaday gaartay. Yacni maynan guursanin markaas, gurigay joogtay, gurjoogtay iska noqotay. Yacni xilligii guurkana way sii dhaafaysay, ma fahmino, ma sii dhaafeen, laakiin yacni waxyar way ka daahday. Marka abaayadaas waxaa yacni maalin maalmaha kamid ahaa hooyadeed waxay tiri, anaga haddaa Soomaali nahay, ilaahayo haddaa 40 iyo wax ka badan gaarna xataa waa iska joognaa. Yacni hooyadeeda waxay tiri, waa ku labisaa si qurux badan. Inta ugu labistay waxay dhahday, soo bax, moolka aadaynaa, yacni waa soo shoobinaysanaynaa, iraac si lagu soo calmado amba oo qof kaa helo. Hooyadii gabadhii hooyadeedii amarkeedii qaadatay, hayay dhahday hooyo, si qurux badan ugu labistay. Habartii iyo gabadhii way israaceen. Hadday israaceen, moolka la tegay, waxay adeegtaanba, waxay wax walba suubsadaanba, waxay dhex wareegaanba moolka, waxay cunteeyaanba. Yacni ugu dambeyn moolkii way ka dhamaadeen wax gadasho haddii la dhaho. Marka meelay fadhiyeen ay ku cunteeyeen. Habartiyaa marka waxay dhahday gabadheeda, suuliyaan aadahay, isii sug camal. Okay, waayigii dhahday maamo. Way baxday suuligii ayadoo u socoto aa wiil u wac. Markaa kasoo daba orday, maamo, maamo, sug wax yar. Haye hooyo, maxaa rabtay? Ee hooyo, waxaa rabay gabadhaada, yacni ma yacni gabara mase waa la guursaday? Markaasay dhahday, oo maxaa dhacay? Hooyo, gabadhaada waa ka helay, hadday madax bannaan tahay waa u baahanahay inaan guursadaa rabaa. Oo degdegtaasaa? Haa hooyo, waa ka helay waay, haddaa ii ogolaataan. Okay, sug hooyo, suuliyaa u socdaa, waa kusoo maraa, ay dhahday. Marka habartii ayuu dhahay, asoona meeshii ka dhaqaaqin, gabadhiina aana aadin, hooyadiiyo barti ku sugaayay. Hooyadii aa u imaatay. Hadday u imaatay, way waday miiskii calaaduul u wada tagay, meeshii way fadhiistay, meeshii gabadha fadhiday. Markaasoo waxay tiri, soo hadal wiilkeyga, maxaa u baahan tahay? Oo gabadhaada waa ka helay, inaa guursado, mustaqbal la yeeshaan rabaa, lambarkiina isii, lambarka aabaheeda. Okay, lambarka aabaheeda siisay. Lambarka gabadha aabaheeda lambarkiisa aa wiilka la siiyey. Haddii la siiyey, marka habartii iyo gabadhi wayba iska soo baxeen. Hadday iska soo baxeen, isla maalintii aabihii soo wacay, aabbow, gabadhaada u baahanahay, inaan kaasoo doonaaba rabaaba, degdeg inaan kaasoo doonaa. Haa, okay, haye, haddaa isfahno okay waaye, u dhahay aabe. Marka hadduu dhahay aabow, aniga yacni guurkan sidaan degdega ah maxaa waaye? Ma isbaranayn, maan sheekaysan, meel ma wada fadhiisanin, waa kaasoo doonana ku dhaha aabahay, maa iska dhehe. Gabarey, wax makuu sheegaa? Calafkaaga hadduu albaabka kuusoo gargaraacay, yaa ha iska celin. Inaa mid kale oo heli kari inaa heli doontid ma ogid, mana xaqiijin kartid. Calafkaaga hadda albaabka kuusoo gargaraac, haddaa calaf isku leedihiin waa isguursanaysaan, ee joog. Haye waayaha aabo ee dhahday. Wiilkii maalinkii maalinta ku xigtay wuu imaaday. Hadduu imaaday, waa lasoo doonay, doonista iyo wixii meesha ka dhaceen. Hadday ka dhaceen, maalinka ku xigta wuxuu dhahay, "Soo bax, gurigaaga soo arag." Way soo raacday. Wuxuu keenay hee guri wax ka maqan aysan jirin, qasri eh, qurux badan, alaabta taalo iyo wixiisa dhanba la diyaariyo, laiskugu talagalo, qoftile loo baahan yahay bis uu noqday gurigii. Gurigii wuu ku qanacday, wuu qanciyey, guri qurux badanaa la tusay, wax walba aday uu isku dheelitiranoo maasha Allah iske. Way ku qanacday guriga, waa ku qanacsanahay dhahday, way faraxday. Haddana soo baxoo dhahay, hoolka arooska kuuga dhigi lahaa soo iska soo fiiri. Haye, wuu wada hool weyn oo geeyo oo qurux badan oo maasha Allah. Hoolkiina way kasii daba dhacday, way oo yacni zaaid u cajabiyey, way ka hesho, way kala badbadatay. Marka haye, arooska isbuucan dhamaadkii, isbuucan markuu dhamaada arooska dhigeena oo dhahay, aa ka dhiganaynaa arooska isbuucana, waaba gabagabo, 2 beri bisaa ka dhiman dhamaashihiisa. Okay, marka hayay dhaheen, isbuuc labada beri kadib arooskii aroos weynaa loo dhigayo. Waxay dhahday, qof ani ila mid ah ama qof yacni oo yacni isku level aan nahay aroosaana loo dhigin aa lii dhigay. Aroos weyn, qurux badan, si casriyeysan loo soo diyaariyey, kal iyo laab ah, lagu faryareystay, wax walba laga hagranin, aroos aan la hagranin aa lii dhigay dhahday, ma fahmin, oo wax hagari ah ay ku jirin. Marka markii arooska loo dhigay, waa lasoo waday, gurigeedaa loo soo waday. Bismillah, tixsigan dhib badana. Gurigeedaa loo soo waday. Haddii loo soo waday gurigeeda, aroos lagu maraayo lagama naraagay, nakaxeeya waa. Marka hooyada, waalidka iyo walaalihii iyo xigtadii way kala tageen, ayadii iyo ninka isku soo hareen. Xishood xishood jaroohe ya. Halkan waa marka meesha sheekada ka qurmi doonto ee iska bedelaya, wax walba iska bedeli doonaan markii guriga la imaaday. Alla ilaahayo, walaahi haddii oo yacni labada qof markay isku cusub yihiin, nolosha ay bilaabayaan, wax walba qofkan qofka kale ha ka fisho waaye. Yalla, almuhim, marka meeshaanay sheekada ka qurmee. Gurigii markii la keenay, abaayiley xishood xishood macnaha yaa ninkaada kuusoo galaya isdhehaysee, qolkeeda qol ku dhegan low intoo gale hoosta kasoo xirtay. Yaab, iyada way yaabtay. Maxaa ku dhacay ninka? Maxaa yacni maxay tahay camal aroosaa tahee, hadan gabaraa tahee, xishoo waa is dhahay tiri, shib aa dhehe dhahay. Habeenkii wax ma dhihin, habeenkii waa iska seexday. Habeenkii labaad waa iska seexday, sidii waxba isma bedelooyin, qolkii hoosta kasoo xirtay. Habeenkii saddexaad sidoo kale. Maalin kale waxaa oo soo baxay, wuxuu dhahay, yiri, waxaan kuu sheegaa, qolkaasaa degan tahay, qolkaada ku ekow, anna qolkaana deganahay, ilaa runta aad ka ogaanaysid meeshaas ku jir, aasaan aan ku kala nabadgalno. Waa yaabay dhahday. Haddaan yaabay, shib aa ka dhahey tiri. Shib markaa dhaha, asaa isbedeli doonaa, wixii dhaca, wixii yacni wixii jira adaa ogaanaysidi, bal isku dhahay. Toddobadii waa kasoo baxnay, sidii le waa la jooga, waa la joogay, sidii le bil ee nagu gaartay, sidii le. Markii dambe hooyaa wacay dhahay, hooyadii yaa wacay. Hooyo, saasaa jirto, ninkan yacni saan maalinkaa imaan ilaa hadda islama hadlin, qolkaada ku jir iyo waxaas uu i dhahay, waa la yaabay. Marka ani ninkan waa iska soo furaa. Waxaan kuu sheegaa, gabar hal bil la qabo lasoo furay aan meelaa geeyey ma haayo. Carabtana waaba la isku ogyahay, qofka hadduu garoob yahay si sahal nin kuma helaayo. Anaga camal ma aha, ma fahmino. Anaga raggeena Soomaaliyeeda kor noo qaadano, kor naga dhigan, haddaa garoob tahay, haddaa gabar tahay baa lagu dafaa. Laakiin wadamada kale saas kama jirto, garoob mala jeclo. Marka waxay dhahday, gabar garoob ah meelaa geeyey ma aqaanee, walaalay gurigaaga joog, hadda walaashaa iyo ilmaheeda ii joogaan oo garoob ah, gabar hal bil la qaba haddana meelaa geeyo ma haayo. Wax alaal waxay noqoto, yacni asiga ilaa oo kaala hadla, gurigaaga joog, ha soo dhaqaaqin, meelna ha usoo bixin, furin iyo warkaasna iska badaabo. Waa yaabay dhahay, meelaa aad male, wax iga horeeya male, shib aa iska dhahay. Waayaa waa joog, waa joog, waa ii noqon weysay. Marka hooyadiisaa u tagay dhahay, sodohdeeyaa u tagay. Sodoheedana waa isku dhaweyn, yacni buildingka anaga aan saarneen, anaga koraa jirnay, sodohdeena hoos la jirtay, wax saas uma kala fogeen.
Marka hoosaa usoo degay dhahday subax. Marka waxaa dhahay, hooyo, wiilkaaga maalinka is soo guursanay ilaa hadda yacni qol igu dhigan seexdaa, waa la yaabanahay, maxaa ka qaldan, maxay tahay waxaan yacni see u dhacayaan? Gabadheeda iska sawir, xal isagaa iska imaan doona, intuu xalka ka imaanayana iska dulqaado ee bax oo gurigaaga aad ee dhahday tiri. Anoo yaaban oo hooyadina inay wax ii sheegtay yacni aysan rabin aan u fahmay, aan kasoo dhaqaaqay tiri. Waa iska soo baxay gurigeyga, iska soo kora, iska soo aad gurigeyga iska galay. Haddaa gal marka waxaa is dhahay meelaa u naqanaysid ma leh, gurigii ma ku naqan kartid haddaa ninkan ka tagtid, ee maxaa sameysaa? Anoo ku fikiraayo aa waxay ii soo baxday waxbarashadeeda inaan hore usii wato oo yacni aan isku mashquulinba, waxbarashadeeda aa wato, ka faa'iidaystaba jaaniskan. Marka way baxday, waxay aaday hoos guriga sodohdeeda, hoosay u degatay, sodohdeeda u tagtay. Waxay dhahday, hooyo, yacni ani waxyaabahan waa fahmi la'ahay, ilaa haddan xaaladda ku jiraa, maxaa qaldan? Markaase waxay dhahday, gabadheediyey, bal hooyoy, waxa way iska imaanayaan, waxna waa la iska ogaan doonaaye, dulqaadka badi, waa kuu duceynaye, orod gurigaaga ku laabo ee i dhahday. Waa kasoo tagay haddana ayadoon waxba ii sheegin tiri, anoo yaaban. Ninkina sidii waaye tiri, yacni ma soo baxaayo, wax ma igu dhahaayo, wax ma i weydiinayo, laba qof aan is aqoonin camalaa u dhaqmaynaabo. Yaab, ani waa la yaabay tiri. Marka shibaa iskaga dhahay, meelaa maanta takaysid male, maxaad sameynay aa isdhahooyaay tiri. Marka maalin waxaa la keenay dhahday sawirada arooskii aan galnay, oo yacni arooska sawiraa soo galno, meel kusoo galgalno oo qurux badan. Sawiradii marka ayagoo xaansho ah aa la keenay dhahday. Marka waxaa keentay gabar walaashiisa oo wejigeeda cabsida ka muuqata iyo ayaabay sidee tiri aa imaatay. Hadday imaatay dhahday, abaayo hoo, waxaa kuu hayaa inaa oo hooyo u tagtay tiro laba jeer ah, waxna kuu sheegin, oo walaalkeen waxna oo kuu sheegin, oo adna aa yaaban taho gurigan iskaga jirtid. Waan la socdaa, waana ogahay xaqiiqda runta ahna anaa kuu sheegaye, ee iga hoobaayo xaqiiqda dhabta ah iyo wuxuu walaalkeed saan u yahay anaa kuu sheegayo. Haye abaayo, ii sheeg waayo. Marka maxay dhahday, walaalkey gabaray isjeclaayeen, gabaray dhowr sano isla socdeen oo si dhaba isku jeclaayeen, ayadana way jecleed, asigana wuu jeclaa. Jaceylkoodii yacni zaa'id uu ahaa. Markii gabadhi inuu guursado ay diiday, way iskhilaafeen. Marka hadday iskhilaafeen, wuxuu go'aansaday gabar ayada ka qurux badan inuu si degdeg ah maalmahan gudahooda, yacni maalmahaas gudahooda si degdeg inuu ku guursanayo, oo awoodeedana uu leeyahay inuu tusaayo, oo yacni sas darteeda micnaha aada laguu soo guursaday aargudsi, yacni oo gabadhaas ka aargudsanayo ama xumeen oo gabadhaas ku xumeynayo, yacni qool oo qaaday darteeda oo kuu guursaday dhahda. Ma fahante? Marka saasaa jirto. Gabadhiina hadda way heshiiyeen, wayna isguursan rabaan. Waa kaasaa xaqiiqda dhabta ah oo walaalkay, waa taasaa. Waxaa ka dhihi lahaydna adiga iyo naagnimadaada an, laakiin gabar dumar kale wuu dareemi karaa. Ani dumar yacni dhan dumarka haddii la fiiriyo amba walaashay camalna waa kaa soo qaaday. Dumar ahaanna maanta waxay adiga ku xanuujinayaan anna way i xanuujinayaan, saas darteedaan runta kugu sheegay, saas ula soco. Okay, xaaladii marka waa naxday gabadhi, waa sii naxay dhahday, way naxday. Hadday naxday, way yaabtay, way amakaagtay, murug aa lasoo diristay. Ninkii waa ninkeedii xalaasha ahaa, way jeclaatay, way ka heshay. Isagii mala hadlaayo oo maba aqoonsanaba, xaas uma aqoonsano, wuxuu u aqoonsan yahay ma lahan. Sharad loogu guursaday ya naagtii oo jeclaayna way heshiiyeen. Hadday heshiiyeen, way isguursan rabaan. Anigiina waxaa haysta male, gurigana iskaga dhex noolahay, meela aadayo ma lahan. Waa yaabay dhahday. Marka waxaa go'aansaday inaan waxbarashadeeda dib ugu laabto oo iska waxbarashadeeda aan iska barto. Marka mar kale hooyada u tagay, hadaa u tagay hooyadiisa u tagay, hadaa u tagay, hooyo, ani wax walba waa ogahay, runtana waa ogahay, wiilkaagana wuxuu saan yeelayana waa ogahay, iyo waxaa haddaba la sameyn rabo. Gabadheeda haddaa og tahay, iska sabar, waa kuu duceynaa, gurigaaga iskaga noolaa, waxbarashadaada iskaga laabo, wax iska baro, iska yacni intaa wax ka helaysid shaqo iyo nolol tan kuu dhaanto, waxbarashadaada iskaga laabee, waa kuu duceynaye, buuq iyo wax makuu taraayo, iska joog, dantaada iska fiirso, wax baro.
Hay waaya aan dhahay tiri. Bis waa baxay jaamacaddii, master diyaarisaa gale dhahday. Ebel bachelor waa haystay, masteraa ii dhinaa, masterkii rabo inaan diyaariyo, master diyaarisaa galay ay dhahday. Jaamacadeyda iska aadaa, gurigeyga iska imaanaa, iyakaa wax la cunaaya, cunto ma karsanaynin, qolkeyga iska soo hagaajinaa, iska seexanaa. Saacantaas iskaabul camal ahaaba, asigana dariskeyga camal oo ahaaba. Waxaan saas ku wada jirno, saas ku wada joognaba, arooskii gabadhii arooskii yacni wuu aqalgalay. Hadduu aqalgalay wuu baxay. Markaan maba guriga wuu ka tagaybo, naagtiisiiyuu aaday, nin reer yeeshoo noqday, nin saan ma iisoo fiirinaayo, ma ila hadlaayo. Yacni maanta xaaskaaga waaye xataa niyadiisa kuma jirto, maba ii aqoonsanabo. Anna marka waxbarashadeeda iyo waxaygaa iska sii watay, bachelorkeyga iyo waxaygaa iska sii watay. Ilaahay amarkiisa naagti uuray qaaday. Uur hadday qaaday, bis waaya isdhahay, hadday naagta uur haddana ay qaaday, bis waaya saasaa lagugu iloobo oo famil buuxay noqonayaan, adina waxaa haysatid ma lahan, maanta meel aa wax ka bilaawid ma lahane. Shib aa iska dhahay tiri, waxbarashada iska sii wada, gurigeyga iska jooga, iskaga noolaa. See saas u ahayd naagtii maalin maalin waan isku dhaweyn xaafadda, adi xaafadda la yacni waa isku dhaweyn xaafadda. Markaas aan deganahayna waa nagala ogyahay, wax walba waa la ogyahay. Marka maalin maalmaha kamid ah way dhamaysatay 9-kii bilood, foolaa qabatay. Hadday fool qabatay, waa la wada isbitaalaa la geeyey. Way foolatay, way foolatay, way foolatay. Ilaahay amarkiisa waa Ilaahay waa qafuuru raxiim. Way dhashay. Hadday dhashay, meeshaas ay ku dhimatay ee ku umul raacatay. Cunug gabar oo Ilaahay ku arsaaqay gabadhii iyo asigiina meeloo isgeeyo uu waayey. Gurigii loo imaaday, haddana hoosta loo kasoo xirta. Gabadhaa ma soo dhawey karo, xaaskeyga i dhaafisa. Cunugtii yareed xataa wuu diidaa, ma arki kara, iga leexiya, iga dhaqaajiya, ma rabo xaaskaan jeclaaya dunida kabada, ayadaa sabab ahayd inay dhimato. Gabadhiisiyo indhaha uu ka arki waayo, nacayba gabadhii. Marka sodohdayaa soo wadatay, aa guriga keentay. Hadday keentay, maalin maalmaha kamid ahe marka oo gogosha la laabay, tacsiyadii wixii la laabay, ee ii imaatay sodohdii. Hadday ii imaatay, hooy dhahday, iyadoo gabadh yareed wado, bal hoo qabay dhahday. Maya, ani ha ii dhiibinaa dhahaya tiri, cunugtan saqiir waaye, wax dembi ani igama galin, inaa dembi ka galna ma rabo, inaan ku dambaabo ma rabo, waxa ma iga haleen, laakiin hooyo ma aqbali kari waa ee hooyo bal horta hoo qabo. Markuu ii dhiibtay dhahday, waa qabtay, raxmada Ilaahay ii gelishay gabadhi. Markaasaan u qabtay dhahday, raxmad aa dareemay. Hadaa dareemay dhahday, hooyo waxaa laga yaabaa mustaqbalkaaga gabadhii bedeli lahayd inay noqoto, yaa gabadhii farxad ku siin lahayd inay noqoto, xaqdarada laguu geystay gabadhii kuu gudi lahayd inay noqotaa laga yaabaaye, gabadhan korso ee heeso hooyo macaan ay dhahday tiri hooyo. Bis hayaa dhah, waa ka aqbalay. Gelinkaa wax baranaysid aniga ahaana, gelinka kalena heesee korsay tiri. Haye, gabadheeda marka iska qaatay, waa iska korsanayay dhahday, wax walba oo yacni ilmo loo samaysta u samaysanayay. Marka markaan waxaa bilaabay inaa gurigey wax ku karsado, ilaan laba qofaa noqonay, asigiina qolkii uu ku xiran yahay tiri. Marka qofka u garaaca xataa uu iska burin jiray, laakiin hadda wuu is horajoocay. Haddaa loo garaaco qofka wuu la hadlaa, wuu soo baxaya tiri, laakiin farxad ma jirto. Marka waxaa bilaabay tiri inaa markaa badar karsano aa u gargaraaco oo soo bax aa cunteynay aa dhaho, nala cunteeyo oo nasoo dhexgalo oo gabadhiis marmar oo habsiiyo waxa xambaaro oo bilaabay dhahday. Marka inuu nala hadlo oo aan dhankeyga usoo jilco yacni oo bilaabay. Hadduu bilaabay, markii dambe maalin maalmaha kamid ahaa waxaa ka maqlaa hoosa, waxaa ka maqlaa shanqar ee tiri iyo alalaas iyo waa yaabay, maxaa alalaaskan iyo waxaan. Waa digtay, hoosa u degtay, walaa dumaashadii yaa ii imaad, soo baxay dhahday. Hoosa u degay, anaa wali shanqar wali mashxarada wayaabo, aroos aa lii dhigi wayaan. Hoolka iyo wixii dhan waa la diyaariyay, surprise aa liiga dhigaa. Marka aroos kale hadda iyo kow aa lii dhigaya tiri. Gabadheedana waa iska haystaa, maasha Allah, waa ii kobacday. Waa baxnay arooskii aa noola dhigay, hool weyn aa nala geeyay arooskii, mid kasii daranaa lay dhigay tiri. Haddii la dhigay, gurigeena imaanay, farxadeena, asigana wuxuu u iloobay gabadheeda iyo asiga iyo aniga familaa noqonay, famil buuxo dhammaystiran oo isjecelaa noqonay. Haddaa noqonay, alxamdulilaah. Marka gurigeena hadda joognaay tiri, waan iska faraxsannahay. Uuraana u qaaday oo waxaa sugaya tiri owlaad jirkeyga kasoo go'day inaa helo. Sabarkeygaana intaas kusoo gaaray tiri. Marka gabaray, runta isku sheegnay, adi hadda ahaan lahayd maxaa sameyn lahayd? Ma dulqaadan lahayd? Saas ma u dulqaadan lahayd? Dulqaadkaas badan ma sameyn lahayd?
Yaa qaybta commentiga adoo run sheegaysid oo serious ka hadlaysid, waxa aad sameyn lahayd commentiga noogu soo reeb. Ani horta ma arki, ma sameyn lahayn, ani inaan sameyn lahaa ma il ahan, laakiin Soomaali haddaan saas miya, anaa inta sano iyo maqnaa gabar oo ninkay ka dhimatay ma jirto, aa iskoo jari lahaa, ma fahanteen? Marka qaybta commentiga insha Allah. Bye bye, maca salaama asxaabe. Qisooyinkan iyo qisooyin kale haddaa u baahan tihiin waan iisoo gudbinaa insha Allah. Haddaad ku qanacdeenna waa kaasaa, like iyo share iyo comment qurux badan. Haddaa intaan aad soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.